Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala ka fargarayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, ama aan abla ablayn doonaa heshiiska uu Madaxweyne Ciro la galay dowladda Israel iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa safaaradda ay ka furteen Qudus, maxaa faa'iide ah, maxaase dhibaato ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinku wareejinayaa Maxamed Cawaale. Kusoo dhawo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Marka hore, insha Allahu tacaala, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo oo arrinkan ku saabsan falanqaynteenna waxaan ku bilaabaynaa: maxaa faa'iide ah ay ka faa'iidi kartaa Somaliland aqoonsiga Israel iyo safaaradda ay ka furatay? Maxaase khasaare ah?
Horta arrinkaas haddaan horta si dhab aan uga jawaaba, laba dhinac baan kaga jawaabaya, Maxamedo. Waxaan kaga jawaabaya ta ugu horeysa, horta Ilaahay horta ummadda uu odayga Cira maanta uu madaxda u yahay amba hogaamiye u yahay, Ilaahay horta ha ka badbaadiyo. Dhib buu geliyey, wuxuu geliyey halaag, wuxuu u horseeday. Iminka dadku ma arkayaan, weliba shaksiyan kuwa isaga ku xidhan ee taageeran, waayo shucuur iyo iska maaragtay xagga reexamarku yidhahda iska bareeje, Soomaalida ka iska bareeje iyo bay ku jiraan. Laakiin maanta god ayna kasoo baxayn bay ku jiraan yuu geliyey, uu ku riday. Marka su-aashaada haddaan usoo laabto, maxay ka faa'iideysaa? Waxba. Wuxuu ka faa'iiday isaga iyo groupka yar isaga uu wato shadad lacagaa lasoo siinaya, lacagyada laga keeno Maraykanka, aniga adigu baan bixinay, taxkeena laga qaado yaa la siinayaa. Intaabuu markaa odayada iyo raggan ay yidhaahdeen maaragtay isimada, isimooyinka iyo siyaasiyiintiisii iyo kaaba qabiiladii iyo uu siisinay, laakiin dhibta ka soo gaadhaysa ka badnaan doonta.
Waa gartay. Israel iyada maxaa faa'iide uga ah in ay maanta Soomaaliya intay kala goyso oo Somaliland ay aqoonsi siiso? Maanta faa'iidada ay ka helayso iyada maxay tahay?
Waxay u tahay horta odaygan Ciro iyo maamul goboleedka Somaliland waxay u tahay propagando weyn, oo waxay mar walba iyagu rabeen dal muslina in ay u tusaan adduunyada kale muslimku buu nagu taageersan yahay inaan qaadano Jerusalem. Jerusalemna haddaad eegtid waa dal caasimadii Falastiin, waa caasimadii Islaamka, waa caasimadii maaragtay Nebi Ibraahim, nebiyadeenoo dhan bay ka yimaadeen intooda badiya. Waa dhulkii khayraadka ahaa oo dad muslina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray, xoog lagaga qaatay niman Yurub ka yimiday. Marka waxa ay faa'iido u tahay Israa'iil legitimacy wax la yidhaah amba aqoonsi. Marka anu horey saa u sheegayba, Somaliland lama aqoonsanay, Israel baa loo aqoonsaday, waayo meesha imika isaga la geeyey toddoba dal oo caalamka o dhan ay aqoonsan yihiin yaa, Maxamedow, unbaa tagtay meesha, inta kale o dhan way diideen. Hal madaxweyne ah oo ogolaaday oo tegey waxaa jira Donald Trump. Donald Trumpna wayba aqoonsan yihiin ba Israa'iil iyagu, laakiin wadanada muslimka iyo wadanada kale iyo wadanada Carabta hal madaxweyneha amba ra-iisul wasaare u tegey ma jirto.
Marka u tegay markaa leedahay, ma Tel Aviv baa ka hadlaysaa mise Jerusalem baa ka Okay, Jerusalem.
Jerusalem baan ka hadlaya.
Marka toddoba wadan baa waxa ay ku leeyihiin safaarado. Toddobada wadanna madaxweyneyaashooda ma tegin.
Ma tegin.
Waa gartay.
Si qarsooniyayna u sameeyeen, laakiinse iyaga waxaa lagu teestaynayaa marka hubka la teestaynaya, maaragtay misilka iyo marka la ridayo.
Ha, la tijaabinayo.
La tijaabinayo. Marka iyaga waxaa lagu tijaabinayaa sheekadan ma noo soconaysaa mise nooma soconayso. Mid kale han kalena way ka leeyihiin Israailiyaanku, waxay ka leeyihiin in ay meeshaa soo degaan Berbera ilaa Saylac ilaa Harar.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahda maaragtay Judah Triangle bay yidhahdeen. Waxayba sheegteen cishooyin dhaweeta xitaa inay Saylac iyo Berberi iyo Harar iyo dadkayagii deganaan jiray dhulka ayaga ka talin jiray bay yidhahdeen, dhulkii baan rabnaa dib unoo qaban. Ujeedadoodu wax kale maaha oon boqolaal jeerna ka hadlay, waxay rabaan iyagu Badda Cas iyo Baabalmandab inay gacanta ku dhigaan. Siday gacanta ugu dhigayaanna ujeedada ugu weyna ay doonayaan qasabad iyagu waatay rajaynayaan, balaankii Ilaahayna wuu jiraa. Iyagu waxay rajaynayaan haddii ay ka guulaystaan Iiraan, Falastiinna xoog ku qabsadaan, gaaska Falastiin la socda qasabad la marinayaa Yaa la marinayaa Badda Cas ilaa si looga kaaftoobo Ruushka gaaskiisa oo Yurubta laga waraabiyo. Laakiin Saylac iyo Lughayana waxay doonayaan ciidanka Itoobiyaanka inay keenaan, iyaguna ku dul ilaaliyaan, Xuutiyiintana laga weeraro. Faa'iidadaasaa ugu jirta iyaga.
Waa gartay. Marka faa'iidada faraha badan waxa ay ugu jirtaa Israel, Somaliland uguma jirto, soo maaha arrinkaas?
Dabcan.
Sida aad u dhigaysa hadalka.
Dabcan, wax ay cid ay ka qarsoontay ma jirto. Laakiin iyagu waxay ka eegayaan, anu saan u arkay, qofku maangaabku horta harkiisa in leeg ma gaarsiisano, visionkiisu amba aragtidiisu dheer ma gaarsiisano. Haddii uu aragtidiisu ay dheer tahay, intaa ma tegi. Muuse Biixi shalay toolo lahaa, anoo cagaagan baan soo cararay markaan maqlay inay Israel noqoonsatay. Haddana cisho dhaweyto wuxuu lahaa, waktigana wakti munaasiba maaha.
Oo ku degdegnay.
Waan ku degdegnay buu yidhi.
Waa gartay. Marka Somaliland soo kuma adkeysan karin in safaaradda looga dhigo Tel Aviv inta looga dhigayay Jerusalem?
Horta Maraykanku wuxuu yidhahaa, "Beggar is not a chooser." Kol haddaad adigu miskiin tahay oo weel gacanta ku siid, waxa lagugu ridayo adigu shaqa kuma lehi.
Waa gartay.
Marka nimankan iyaga a baryootamaya, iyaga waxay arkeen desperate ah oo baahi weyn u qaba. Dee haddaad leedahay hala aqoonsadana, dee waxa maanta waxa maxay ku gaadheen Taiwan? Waxay wax ku gaadheen Taiwan. Taiwan waxaa iminka 12 dal baa taageersan.
Waa gartay, oo aqoonsan.
Aqoonsan.
Waa gartay.
Waa 12 qura. Way ka badnaan jireen. China markay xoog noqotay kala wala noqdeen intii kale.
Waa gartay.
Laakiin Taiwan wuxuu siiyey Maraykanku China oo kolka communista, Ruushka oo ka dheerayn Taiwan waxaa la yidhaha wadanada Seven Dragon bay ka mid tahay ay ahaan jirta iyagu, Hong Kong, Singapore, Malaysia, South Korea. Marka South Korea iyo Taiwan waxay kaga gedisnayd iyaga communistka maadaama ay ku dhigsan yihiin, Maraykanku wuxuu siiyey 50 sano oo loan guarantee ah, investment ah, transfer of technology ah, oo sida ay dhaqaalaha maanta ay ku gaadheen. Laakiin aduu Afrikaan baa tahay.
Waa gartay.
Nimankana dal Afrikaan iyo dal muslina, dad muslina ma jeclo inay wax siiyaan. Hadday wax siinayaan, imise dal baa Israa'iil cilaaqaad la leh?
Waa gartay. Ma hadda waxaan ognahay in so far ciidamo loo soo tababaray 50-meeye ah oo commandos ah Somaliland. Waxaa kaloon ognahay in loo qaaday dhalinyaro tababar loo soo siiyey xagga biyaha iyo teknolojiyadda in laga soo dhiso. Marka already so isma oran kadhid waa u bilaabatay in lala shaqeeyo Somaliland oo faa'iide ay ka hesho heshiiskan?
Horta Etoobiyaba dad shaksiyada caynka ay wax u soo bareen way jireen, scholarship ay siiyaan. Faa'iido weyn ay ka gaadheenna ma jirto. Commandoga aad sheegtay, anu waxaan odhan karaa loo soo tababaray, waxaa loogu soo tababaray shacabka reer Somaliland, shacabka weliba maaragtay khaasahan kasoo horjeeda arinkan. Iminkadan ba xitaa waxaa lagu leeyahay oo Hargeysa laga soo waramaya, maqaaxiyaha xitaa cabsi baa la geliyay, sirdoon baa lagu soo daadiyey. Laakiin waxan yar eed iminka adigu aad sheegtay iyaguna ku faanayaan waana noo samey leeyihiin, wax iyaga gaari doona, dhibaatada gaari doontaa ka weyn, Maxamed.
Waan gartay. Marka mar haddii mandaqadii arrinkan uu ka socdo, dalkiina la kala jaraayo, Israelna qayb ay ka tahay inay Soomaaliya qaybna aqoonsato maanta oo ay dal ahaan u aqoonsato, dowladda Soomaaliya maxaa iyada la gudboon?
Eeg, dowladda Soomaaliya waxaa la gudboonaa kolka u horeysaba horta in ay tallaabo qaadaan diblomaasiyad. Diblomaasiyadda wadano badan ba u firfircooyin maanta, waa u furan yihiin. Waxayna ahayd tallaabo inay qaadaan inay Waqooyi Bari hubeeyaan, in dadka Soomaaliyeed ee kale ee kasoo jeeda Guban State iyo kasoo jeeda Baki iyo Borama loo yaqaano, maaragtay, gobolada, in ay maaragtay ay weydiiyaan, ay yidhahdeen, maad rabtiin inaad la joog? Haddayna la joogin, maxaa loogu qasbi dadka inay se wax isku difaacaan?
Waa gartay.
Oo ay dadkaasi iskaga baxaan meesha, waayo dadka waa dad la halaagayo. Laakiin xaggii dowladdii Soomaaliya anu uma arko dowlad u firfircoon amba siyaasaddii. Xitaa waxayba ka baqayaan yarkii iminka maaragtay ninkii Cumar Carten sidii loo bahdilay, waxay statement ay ka bixiyeen ma jirto xitaa.
Waa gartay.
Xitaa waxa ay safiirka ilaa iyo jooga Washington DC, Maraykan u jooga dowladda Xasan Sheekh oo ka hadla xitaa ma jirto. Marka sidee iskaga celin karaan Israa'iil?
Waa gartay. Marka xal aan xabad ahayn oo in Waqooyi Bari iyo Goban State la hubeeyo aan ahayn oo aad hayse ma jiraan oo ay ka gaabiyeen dowladda federaalka ah?
Horta diblomaasiyad intay kareen way isku dayeen, laakiin lacagta usoo martay iyaga inay ka joojiyaan bahay, inay ka joojiyaan lacagta flightyada, inay ka xidhaan, wax sii galay soo galay ay jirin. Laakiin hadday imika iyagu eeg qori aad sheegaysa, iyaga qoriga iyagaa raadinaya imika. Dadkan ciidanka waa loo soo tababarleeda iyo hubkan ay raadinayaan. Jerusalem Post way sheegtay in Waqooyi Bari ay tahay dhulka ugu ballaadhan oo iyo dhulkani maaragtay galbeedka Guban State. Marka iyagu hadday iyagu iminka ay kici waayaan, ay dadkan iska qaban waayaan, iyaga dagaal baa lagu soo wadaa.
Waa gartay.
Iyaga idin ba iyay weerari doonaan sida ay yidhahdeen xuduud. Iminka maalintii ugu horreysay uu yimid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil u tegay, Ciro u tegey, map buu siiyey ilaa Garowe agteeda ah. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay anigu ilaa halkaa baa le. Marka qofka hadduuba ku sheegtayba adiga, de inaad gaadhid waxa weeye siaad isku difaaci lahayd.
Waa gartay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya gaabis baa halkaa kaga jira. Waa gartay. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo daawashadiina intaba. Don't forget inaad subscribe garaysaan, share the video insha Allah hadduu idin soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.